Daraasada koowaad. Saamaynta ay ardayga ku leedahay in wakhtiga casharka la sharaxayo uu ku mashquulo mobileka. Cilmibaadhis ay samaysay jaamacadda Rutgers oo ay ku ogaanayso saamaynta uu ardaygu ku leeyahay in wakhtiga casharada ee fasalka dhexdiisa uu ku mashquulo mobilekiisa. Haddaba ardayda ayaa loo qaybiyey laba qaybood, qayb wakhtigii casharka ku mashquulay mobilekooda iyo qayb casharka iyo sharaxiisa awoodda saaray. Daraasadan ayaa lagu ogaaday in qolada mobilekooda ku mashquulay kala badh ay hoos u dhaceen dhibcaha ay keeneen imtixaanka. Cilmibaadhistu waxaa kale oo ay daaha ka fayday in ardayda wakhtiga casharka iyo sharaxiisu socdo ku mashquula mobilekooda uu aad hoos ugu dhaco xifdigooda. Rutgers ayaa daraasadan ku samaysay 118 arday oo dhigta cilmu nafsiga. Kala badh ardayda ayaa loo qaybiyey mobile iyo labtobyo, halka kala badhna aan waxba la siin. Ardaydii ayaa la siiyey cashar isku mid ah, macallin isku mida iyo wakhti isleeg. Waxaa cilmibaadhistani daaha ka fayday in ardaydii isticmaalayay qalabka elektarooniga ah ay dhibcahoodu aad u hooseeyeen, islamarkaan fahankooda iyo xifdigooda mustaqbalka fog uu noqday mid taban. Ardayga ayaa dareenkiisa oo dhan ku jeedinaya isticmaalka iyo wadwadka mobilekiisa, halka uu diiradda saari lahaa fahanka casharka iyo sharaxiisa, taas oo aad hoos ugu dhigaysa fahanka iyo xifdiga mustaqbalka fog. Arrinkan ayaa sidoo kale kala badh hoos u dhigaya dhibcaha uu ardaygu keenayo marka ay gaadho wakhtiga imtixaanka.